Ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanka ayaa ku dhowaad 100 khawaarij ah ku dilay howlgalladii maanta dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgal wadajir ah oo ay ka sameeyeen deegaanka Ceelgorof ee gobolka Galgaduud waxa ay ku dileen in ka badan 50 ka tirsaneyd khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid aad loo qorsheeyey ayaa lagu burburiyey saldhigyo ay khawaarijtu ku lahaayeen deegaankaasi Ceelgorof, waxayna ciidanka qaranka iyo dadka deegaanku soo ururiyeen meydadka 31 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo howlgalka lagu dilay. Dhinaca kale, howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay beeraha aagga Gaashaan ee deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu dilay 47 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa heshay xogta khawaarijtan oo isku urursanaya beeraha Gaashaan, kuwaasi oo ka howlanaa dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah oo gacan ka geystay howlgalkan guulaystay ee lagu ciribtirayay shabakado khawaarij ah oo qorsheynayay weerarro ay ku bartilmaameedsanayeen shacabka Soomaaliyeed.